Guddiyada doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka bilaabeen diiwaangelinta musharaxiinta guddoomiyeyaasha labada aqal iyo ku-xigeenadooda. Musharaxiinta ugu horeeya isdiiwaangeliya ayaa waxaa maanta ka mid noqday Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo u tartamaya guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo Xildhibaan Maxamed Cumar Cali Calinuug oo isna u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka Aqalka Sare ayaa dhankooda iyagana wada diiwaangelinta musharaxiinta guddoomiyaha Aqalka Sare iyo labadiisa ku-xigeen oo ay u taagan yihiin musharaxiin fara badan. Tani waxay ka dhigan tahay in xubnaha labada guddi doorasho ee Aqalka Sare iyo Golaha Shacabkaba ay bilaabeen dardargelinta howlahooda shaqo, maadaama shalay ay ka dhawaajiyeen in jadwalkooda uu noqon doono mid ku saleysan waqtiga ay soo jaangooyeen, iyadoo 19-ka, 20-ka iyo 21-ka bishan saddexdaas cisho ay noqon doonto 3 cisho oo ay socon doonto diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka labada aqal, waxaana doorashada ugu horeysa la qabanayaa 26-ka bishan, iyadoo la qabanayo doorashada guddoomiyaha Aqalka Sare iyo labadiisa ku-xigeen isla maalinta ku xigta oo ah 27-ka bishan Abriil 2022 la qabanayo doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo labadiisa ku-xigeen, sida ku cad jadwalka kasoo kala baxay xafiisyada labada guddi doorasho ee Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka. Dardargelin xoogan ayaa lagu wadaa howlaha doorashooyinka dalka, maadaama doorashada Soomaaliya ay waqti dhaaftay in muddo islamarkaana cadaadisyo badan madaxda Soomaalida ay kala kulmayaan dhinaca iyo beesha caalamka. Diban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.